Munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay 20 sano guurada Galmudug, laguna bogaadinayo horumarada ka socda deegaanada maamulkaas iyo doorashooyinka qofkii codka ah ee guud ahaan dalka ka socda ayaa lagu qabtay dalka Australia. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia ku nool ayaa munaasabadan ku casuuntay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, jaaliyado ka kala yimid dalal kala duwan, waxgarad, fanaaniin caan ah, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Reer Galmudug iyo martida nala joogta, dhammaantiin waa idin salaamay. Galmudug doorasha waa ka socotaa, waxyaalaha horumar badan baa ka socda. Waa ka duwan yahay sanadihii hore. Reer Galmudug waa gaxwaysanayaala la yidhi, gaxwada bun iyo waxbaa lagu cuni jira reer Galmudug, laakiin oodkacay ku cunaan. Dhammaantiin soo dhowaada.
Dhammaan dadka meesha fadhiya, magac kastoo ay leeyihiin, iyo akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda sanad guurada 20aad ee Galmudug. Galmudug waxaa ka socda doorasho, runtii doorasho nabadgelyo ah oo phase-kii koowaad nabadgelyo kusoo dhammaatay, kii dambena loo madlan yahay haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyo ku dhammeeyo.
Galmudug waa meel runtii waa meel mataqaan taariikh leh oo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray badi ay ka soo baxeen.
Waxaan ugu horreynba aan u hambalyeynayaa maamul goboleedka Galmudug oo caawa xafladooda 20aad, sanad gurihii 20aad aan halkan aan ku hambalyeynayo. Waxa weeyin, haddii aan nahay annagu dalka Jabuuti, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno walaalahayn.
Mudug meel walbay dunida daafeeda joogto, gaar ahaan kuwa caawa u sugnaatay ee aan halkan joogno, waxaan idin leeyahay happy anniversary dowladda Galmudug. Farxad bay ii tahay inaan aniga oo runtii ku soo koray meel runtii labada maamul ay deegaan u wada yihiin, waxay siinaysaa farxad gaar ah.
Aniga ku hadlaayo magaca jaaliyadda Hirshabeelle, waxaan halkan ugu wadaa dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeeda salaan iyo hambalyo dhammaan shacabka ku nool Australia, dalka iyo dibaddiisaba.
Galmudug horumar badan waa gaartay. Allah khayr siiya ninka la yidhaahdo Qoorqoor, meel fiican buu geeyey.
Aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo caawa sanad guuradii 20aad ee Galmudug. Hambalyaanu leenahay Galmudug.
Qabanqaabiyaasha xafladdan quruxda badan leh noo soo qabanqaabiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafka ka soo qayb gashay. Nama meel buu soo gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeeya hadda oo Axmed Qoorqoor.
Waxaan halkaan rabaa inaan hambalyo kula wadaago dhammaan bulshada reer Galmudug meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan si qaasa rabaa inaan kala qayb galo ama aan ugu hambalyeeyo jaaliyadda Australia. Waana markii ugu horreysay aan kasoo qayb gala xafladdan. Aada iyo aadaan mataqaanaa ugu mahad celinayaa casuumaadda ay fidiyeen inaan maanta kala soo qayb galo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dhankooda, hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa munaasabadan soo qabanqaabiyey, waxa ayna ka hadleen sida ay ugu faraxsan yihiin horumarada ka socda Galmudug iyo guud ahaan dalka.
Waxaan rabaa horta inaan idin soo gaarsiiyo salaan idinkaga timid madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida aan hadda xaggan ugu dabaaldegayno baa Dhuusamareeb iyo caasimadiina dabaaldegu uga socdaa. Ha la ciido, ha la farxo, ha la dabaaldego. Guul baan u rajaynayaa Galmudug.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaannu ka soo qayb galno munaasabadda aynu caawa ugu dabaaldegayno 20 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay oo dhidibada loo taagay maamul goboleedka Galmudug State of Somalia. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay munaasabadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan runtii.
Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Galmudug, Marwo Faadumo Faandhe, oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa qadka fogaan aragga uga qayb gashay munaasabadda.
Dhammaan ummadda meesha isugu timiday waa idin wada salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiraxmaan Shire Faarax iyo tiimkiisa shaqada quruxda badan ee ay hayaan. Marka xigta, Dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu yimiday, ee halkaa isugu yimiday, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican aa qabateen.
Fanaaniin caan ah ayaa ka qayb galay sidoo kale oo uu ka mid yahay Ilka Case Qays oo munaasabadda suugaan wadani u badneyd ka qaaday. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.